They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigan waa darsigii 14aad ee aynu kaga sheekeynayna axkaamta iyo fadliga Ramadaanka. Darsigan wuxuu inoo noqonayaa bisha Ramadaan fawaa'id. Markaynu kuwa aakhira ka tagno aynu wax badan ka soo sheegnay, waxaa ku jira fawaa'id dunyawiya. Fawaa'id dunyawiya ayaa soomka ku jira alcumuum, ama soon sunaa ha ahaado ama kan faradka ha ahaado. Laakiin kan faradkaa wuxuu mudnaan gaara kusii leeyahay 30 maalmood oo xiriira ama 29 maalmood oo xiriira la soomaya. Lidaalika fawaa'idda ku jirtaa waxaa weeye bishaan Ramadaan waa shahru sixa, waa bil caafimaad wey, bil caafimaad weeye. Maxaa yeelay soomku waa takliif ilaahiya, Ilaahay ina ku kalifay subxaanahu wa tacaala, oo ka soo fulay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimuqtadaa rububiyatihi wa uluuhiyatihi. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo fulay. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu ku kalifay addoommadiisa wuxuu doono isagu inuu ku kalifo, isaga ayaa jaangoynaya oo jaangooyada leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay u sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala wixii oo uu doono oo sharaa'ic iyo cibaado ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kalifay yani takaaliif kala duwan oo Ramadaanku uu ka mid yahay, oo tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa iyo inuu Rabbiga asagu abuurka iyo bilowga iska leh inuu Alle subxaanahu wa tacaala yahay, oo tusinaysa cubuudiyada, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku addoon u yahay, ya oo Cabdi xaqiiqa uu yahay, oo wax kaloo dhan uu xor ka yahay. Sidaa daraaddeed waxaa ku filan yani dadka in soomka lagu baraarujiyo oo loogu yeero. Waxaa ku filan in la yidhaahdo Ilaahay baa soomka ku amray. Waxaa kaloo ku filan in la yidhaahdo Ilaahay soomka asagaa ku faray, asagaa kaa doonaya, isagaad addoon u tahay soon. Uma baahna fawaa'id kale oo fara badan in loo sheego ama asraarta ku jirta inuu baaro. Laakiin soonka waxaa ku jirta aathaar fara badan oo naafica oo mufiid ah. Ma aha ajarka aakhirada oo keliya, asraar fara badan oo waaweyn baa ku jirta oo qofku markuu u fiirsado ama dadka ahlulcilmiga ay baaraan ay ogaan karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonkaa laydinku farad yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay, idinka keliya ma aha, ummadihii idinka horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Saa daraaddeed waxaa laga dheeganayaa oo laga helayaa oo Ilaahay inoo sheegay taqwa. Ya xikmada loo tashriiciyey waxaa waaye in taqwa laga helo. Sidaa daraaddeed xikmooyin fara badan oo kaleeto ayaa ku jira, ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Sunca Allahi aladii atqana kula shay inahu khabiirun bima tafcaluun. Ilaahay yani jaangooyadiisa iyo sanaacadiisu yani waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla falsan oo yani falkiisu wanaag fara badan yahay oo xikmadiisu dheer tahay weeye. Alla subxaana wa tacaala waa alla khabiir oo shay walba gun og oo og waxa aad samaynaysaa. Sidaa daraaddeed fawaa'idda soomka ku jirta ee dunyawiga ah ee la ogaaday waxaa ka mid ah ya asixa alcaama, caafimaadkaaga guud ayuu soomku u fiican yahay. Maxaa yeele soomku fawaa'id wuxuu leeyahay aad iyo aad u fara badan oo lasoo koobi karin. Ya hadduu qofku weliba uu soonka yani maxaan ku leeyahay u samaysto Qaab habaysan, sida maalan Isniinta iyo Khamiista inuu laazimo, inuu Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka uu soomo, faradka markii laga tago. Yani waxa weye qofka waxaa dhacaya in ictidaal uu yimaado fii matcamihi wa mashrabihi, cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo yani isu dheelitirnaan baa imaanaysa. Soomku marka wuxuu ku yeelanayaa ta'hiir muuqda jawaarixda daahirka ah, xubnahaaga muuqda iyo awooddaada baatiniga ah ayuu ilaalinayaa soomku. Ya caafimaadkaaga oo dhan ayuu dhowrayaa. Lidaalika bisha Ramadaan maadaama 30 beri la sooman yahay, maadaama 30 beri la sooman yahay oo xiriir ah, fawaa'id aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Atibada muslimiintu aad bay runtii ugu xeel dheeraadeen, kuwa gaalaa oo qirayna way badan yihiin. Yani soomka iyo waxyaabaha ku jira, maxaa yeele soonku waxyaabaha uu nafyinayo, baabi'inayo waxaa ku jira, yani waxaa weeye alfadalaat almutacafina fi lmacida, waxyaabaha dheeraadka ah ee caloosha ku qurmaya, ee caloosha ku ururaya, ee xiidmaha iyo meelo badan isku xirxiraya. Yani Ramadaan soonku wuu baabi'inaya caloosha iyo jihaaz alhadmiga ama yani dheefshiidka. Af Soomaali waa dheefshiid, ya yani maxaan ku leeyahay, dheefshiidka ayuu hagaajinaya oo waa ilaalinaya. Sidoo kaleeto yani cudurrada qaybtood daawo kalaba ma leh inuu qofku yani waxyaaba iska ilaaliya mooye. Yani dhakhtarku wuxuu ku oranayaa waxaas ha cunin, waxaa iska ilaali, waxaa saas yeel ayaa lagu oranaya. Ya marka soonku 30 beri baad sooman tahay, 30-kaa beri aad sooman tahay, maalintii oo dhan yani saacado dheer ayaad waxaabaad ka sooman tahay cunto oo dhan iyo cabitaan oo dhan. Marka waa nooc is-ilaalintii ka mid a. Sidaa daraaddeed dadka calool xanuunka qaba, iltihaabka caloosha qofka kuwa qaba ee musminka ah weliba, iyo qooloonka, ya qooloonka dadka ka xanuunsan iyaguna, yani ganaca, ganacyadu way badan yihiin jirka ku jira, laakiin qooloonkan gaaska iyo sababa oo dadku ay aadka ugu rafaadsan yihiin, oo yani gaaska ma sababa, laakiin waxyaaba calaamaad gaaska u egoo kaluu leeyahay, calaamaad gaaska u egoo kaleeto. Markaas arkaysa qof la leeyahay caanaha iska daa, adiga caanaha iska daa, qofkaa waxa iska daa, qof dad baa kaniini joogta a qaadanaya. Sidaa daraaddeed soomka yacnihii wuxuu u yahay daawo cudurrada noocaasa, aad buu daawo ugu yahay. Sidoo kale dadka beerkoodu uu tabar dareeyo, beerku markuu tabar dareeyo yani soonka wuu ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeele qofka waxaa u imaanaya yacnihii ictidaal, yacnihi maxaragtaa waxyaabaha uu cunayo iyo xilliga uu gaajaysan yahay iyo balansi baa imaanaya, isu dheelitirnaan ayaa imaanaysa. Sidaa daraaddeed yani qofka xanuunsan soonka wuxuu ka faa'iidaya waxyaaba fara badan, aad u fara badan. Yani cuntadiisii ayaa habaysmaysa, yani maxaan ku leeyahay inta uu gaajaysan yahay iyo waqtiyada uu wax cunayo, yani waxaa badan inta uu gaajaysan yahay, dheefshiidkii ayaa raaxaysanaya. Ilaa markaad cuntada hadda ku gurtid, yani maalan saakaad quraa cuntay, markaasaad barqadii haddana meel soo fadhiisatay oo kobishiin iyo buskud baad cuntay, hadhowta haddana meel ka tagtay oo sharaab baa cabtay, dheefshiidkii maanta o dhan wuu daalaya, maanta o dhan waa shaqaynaya, maanta o dhan wuu shaqaynaya, mawjeed. Sidaa daraaddeed yani waxaa weeye faa'iido weyn ayaa ugu jirta xataa jihaaska casabiga ah, ya oo ah yani jirkaaga neerfayaashaada iyo ilaa maskaxdu, yani wax kasta oo shaqaa oo la qabanayo maskaxda ayaa awaamirta bixisa. Maskaxdu awaamirta waxay marisaa neerfayaasha, soomada garan. Awaamirtu marka jirka yani si wuxuu u kala shaqaynaya sidii military oo kaleeto, askar iyo commander xukumaya, ma ujeeda? Yani marka jihaaska laftigiisu waa nasanaya. Adoctor Moxamed Abushawq wuxuu leeyahay maqaal uu qoray, uu ka qoray asawm waljihaaz alcasabi, yani maxaan ku leeyahay soonka iyo jihaaska casabiga ah, yani waxa ka dhaxeeya iyo sida ugu faa'iidaan. Wuxuu leeyahay rawxaaniyatu sawm, yani rawxaaniyaadka iyo dareenka ruuxda ee soonka ku jira, iyo wamaa tufiiduhu min safaa'i nafsi, iyo naftu waxa ay nadiifnimada nafta iyo safaaga ay ku jirto iyo taqwada, iyo wa tahdiibi ruux, ruuxda edbinta la edbinayo, iyo wasabri calaa ixtimaali almashaaq, in waxyaabaha adag oo gaajada iyo haraadka iyo in la ixtimaalo lagu adkaysanayo, ya. Iyo maxaan ku leeyahay, iyo walcadfi cala alfuqaraai walmuxtaajiin, Dadka masaakiinta oo baahan oo danta leh iyagana la caawinayo, ya, iyo walbucdi can ataraddi fi shahawaat, qofku shahawaadkiisii iyo wixii uu ka fogaanayo, ya, iyo wamaa tajuruhu cala alfardi min weylaat, shahawaadka qofka hadduu dabagalo halaag buu ku dhacaya. Iyo wa taskiyati nafsi bilakhlaaqi alfaadila, nafta oo lagu edbiyo, lagu layliyo oo lagu hufo akhlaaqda wanaagsan ee min sidqin fi lmucaamala, qofka oo runlow noqda, iyo wa amaanatin fi ta'diyati alcamal, amaano uu ku sameeya shaqada uu gudanayo shaqadiisa, iyo walbucda can alghadab, ya, iyo carada uu ka fogaanayo, iyo walintiqaam aargoosiga, iyo wanaqaa'i nafsi min alxiqdi walxasad, nafta oo laga nadiifiyo xiqdiga, cuqdada iyo xasadka laga nadiifiyo, iyo walbuqdi annaas, dadka oo loo cara qaado. Kullu haada, waxaas oo dhan buu yidhi, ya, wuxuu keenayaa nafta ku keenayaa ruux asalaam, yani naftaas waa naf nabadgelyo, waa naf raaxa ku jirta, ya, iyo walmawadda jacayl, iyo walmaxaba waka, iyo wasafaa alatii buduuruha waka. Marka waxa ka dhalanaya ayaa tu'athiru, saamayn ku yeelanaysa cala aljihaazi alcasabiyi lilinsaan, qofkan xubnihiisa iyo neerfayaashiisa waxay ku yeelanaysaa saamayn weyn, ya. Waladii yahda'u aljismu lihuduu'ih, jirku waa la degaya. Markuu jirku dego maskaxdu awaamir fara badan ma bixinayso, laakiin markaad mid u caraysan tahay maskaxdu amar bay bixinaysaa, markaa cunto cuntid amar ay bixinaysaa, yani wixii oo dhan way nasanaysaa, jirkii baa nasanaya, huduu baa gelaya mawjeeda. Sidaa daraaddeed yani waxaa weeye wa bithawrati aljihaazi alcasabi tathuuru baaqi alajhiza, yani marka yani kicitaanka iyo thawraanka ku dhaca jihaaska casabiga, neerfayaasha waxay kicinayaan ajhizada kale oo dhan, ya, ajhizadaas oo jirka awalba ilaalin lahayd. Marka jirkii wuxuu noqonayaa haddii yani qofkii awal aan soomanayn ee cuntada daldalayay ee haddana caraysnaa ee kan ka argooso, kan khiyaan, kan saayeel, kan dibindaabiye, kan yani waxaas oo dhan waxay keenaysaa qofka in marka jirkiisii uu wareer uu galo ayay keenaysaa. Lidaalika soomku iyo waxyaabaha soomka ka ratibmaya oo akhlaaqda wanaagsan ah, oo amaanada ah, oo sidqiga ah, oo xiqdi la'aanta ah, oo dadka oo la kaalmeeya ah, oo yani qur'aanka la akhriya, waxaasoo dhan huduu bay keenayaan. Sidaa daraaddeed waa xikmo ilaahiya subxaanahu wa tacaala in layna ku kalifo inaynu soonno, ya, si uu qofku noloshiisa u soo ceshto, si uu qofku caafimaadkiisa u ilaashado, ya, iska daa midda aakhirada laga helaya. Sidaasoo kaleeto doctoorku isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi dadka ku noqnoqonaya ciyaadaat alatibaa, ya, dhakhaatiirta dadka ku noqnoqonaya iyagoo daawo raadinaya si tawaturka casabiga uga tago, ya, iyo walinhaaki alcasabi iyo walka'aaba, murugada iyo waxaas iyo waa seexan waaye iyo kaasay noqotay iyo waxyaabahaas ku noqnoqonaya, ya, waxaa idinku filan buu leeyahay Ramadaan. Bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, bishaas aad u cibaadaysta, naftiina ilaaliya. Waa ka markaad ruuxyaaniyaadka Ramadaanka dhex gashaan safaau nafsi baa dhacaya. Safaau nafsi markuu dhaco acsaabtii oo dhan baa degaysa, ma ujeeda? Sidaa daraadeed cilaaj iyo daawo ka wanaagsan ma jirto ayuu leeyahay doctoorku. Sidaa daraaddeed dadka sooman waxaa laga rabaa inay dadaalaan oo safa nafsi ku dadaalaan oo ruuxdooda ay tarbiyeeyaan oo ay aad iyo aad u helaan si ay uga faa'iidaan yani fawaa'idda Ramadaanka ama soomka ku jirta. Soomka waxyaabaha uu faa'iideynaya caafimaadka waxaa ka mid ah yani jirka oo dhan ayaa caafimaadaya. Mathalan cholesteroolka ama baruurta, yani baruurta iyo cholesteroolka kala duwan yihiin. Yani baruurta qofka ku badata iyo cholesteroolka laftigiisa oo duhuun ziyaada ay jirka ku samaysato, yani waxyaabaha takhfiifiya, miisaankana kaa dhimaya, cholesteroolka jirka ku badnaana kaa dhimaya, soomkaa ka mid a. Waana dariiqada ugu fudud. Lidaalika yani soomku wuxuu kuu faa'iideynayaa inuu yani maxaan ku leeyahay waxaa kordhaya soomka oo mufiid uu ka yahay yacnihii maxaan ku leeyahay habsocodka dhiigga ayaa kordhaya, ma ujeeda? Wuxuu kale Oo dhiiggaaga yani sida u soconayo iyo majraayaadka u marayo waa xoogaysanaysaa. Sidoo kale wuxuu uu soonku daawo u yahay cudurrada keliyaha ku dhaca. Wuxuu daawo u yahay, sidaan soo sheegnay, cudurrada ku dhaca beerka. Lidaalika waxaa la rabaa in bisha Ramadaan soonka la ilaaliyo, weliba kan sunnaha ana la badiyo si loo helo faa'iidadaas. Waxay adibadu yidhaahdeen xanuunada qalbiga ku dhaca ayadana yani waxyaabaha uu daawada ka yahay weeye. Maxaa yeele xanuunada qalbiga ku dhaca waxaa keena yani albadaana, inuu qofku aada u cayilo oo baruurta ku badato ayaa waxay keentaa inuu wadnuhu xanuuno. Lidaalika soonku wuxuu keenayaa in miisaanku uu dhaco. Laakiin dee haddaad habeenkii brima isugunta iyo teersa aad isla dhacdid, waxba isbedeli mayaan. Waa inaad marka cuntadii aad yaraysid wey. Sidaa daraaddeed wuxuu mufiid ka yahay idiraabaadka iyo waxyaabaha wareerka caloosha ku dhacaya ayuu iyadana ka yahay, iyo waxyaabaha caloosha ku qurmaya yaa waxaasoo dhan ayuu daawo ka yahay. Sidoo kaleeto idiraabaadka nafsiga ah iyo caatifada ayadana daawo u yahay. Buufiska iyo waxaan dadka haya way ka caafimaadayaan markay soomaan oo weliba soonka adaabtiisa ay ilaaliyaan. Sidoo kaleeto wuxuu keenayaa nashaadka qofka inuu kordho ayuu keenaya. Ya wuxuu keenaa oo kaleeto qofka soomka badani horey uma gaboobo. Daraasaadka waxaa lagu ogaaday qofka soomka badan horey uma gaboobo. Maxaa yeele qofka isaga ahi yani lidaalika ayaa waxaad arkaysaa mithaal waxaa inoo ku filan Soomaalida, inkastoo hadda barwaaqo fara badan, inkastoo dad badan oo gaajaysan jiraan, laakiin kolley waagii aan yaryarayn iyo haddeer haddaa barwaaqadu badanta. Yani dadku waagii la yaryaraa ama dee baadiyihii la joogay ama xataa magaalooyinka markii la joogay, yani cuntadu ma badnayn. Qofku subaxiibuu xoogaa canjeelaa, dhowr xabo canjeelaa, laba xabo, saddex xabo oo saliid leh buu cunayaa. Qadadii buu bariis qoslayaa cunayaa. Soo uma jeedid? Yani maxaan ku leeyahay, cashadiibuu ama xabad muufa ama xoogaa digir iyo bariis ama xabad rooti ayuu cunayaa. Lidaalika waxaan garanayaa xilligaas aan anagu yaryarayn, yani waxa weeye dadku waa dad iska dhudhuuban, dadku waa dad caata ah. Gabdhaha kan haddeer 10-ka sano iyo 9-ka sano ku qaangaaraya, gabadhu ilaa 16, 17 ay gaarto calaamaadka qaangaarku kama soo bixi jirin, caadada ma ay heli jirin, naase uma soo bixi jirin. Waxaasoo dhan waxyaaba gaajadu keenaysay ahayd. Lidaalika waxaa arkaysa markaad aad u baxdid adduunka usoo baxdid, qofka 40-ka sano jira waa da, waabad yaabaysaaba. Nin da aad arkaysaa wuxuu kuleeyahay 40 sana jira ama 42 sano. Markaasaad leedahay, war anaa intaas jira e maxaa jira? Markaasuu kuleeyahay, maya, ma jirtid, adiga 18 sanaa jirtaa ama 20 sanaa jirtaa buu ku oranaya. Sababkuna waxaa weeye, saan isleeyahay, yani waxaa weeye gaajadii faraha badnayd ayaa waxay keenaysaa inay, maxaan ku leeyahay, qofku uu cumrigiisu uu yani u barakoobo. Lidaalika marka qofku hadduu soomo oo soonka uu badiyo, yani waxaa weeye shaykhuukhada iyo gabowgu waa ka dib dhacaya. Sidoo kale fawaa'ida soomka saxiga ah, yani waxaa weye ee laysla qiray muslim iyo gaalaba, ya waxaa ka mid ah yani oo nataa'ij fara badan laga gaaray, bisha Ramadaan oo sanadkii hal mar la soomo, yani waxay keenaysaabay dhaheen oo laysku waafaqay waxyaabaha dheeraadka ah ee mayidka ah ee jirka ku jira hal sano ku jiray, yani waxaa weeye bishaas Ramadaan ayaa suulinaysa. Ma ujeeda? Dadka faraha badan ee wax ka qoray fawaa'ida soomka ku jirta waxaa ka mid ah ninka Maraykanka ee la yidhaahdo Macfadden. Macfadden yani waxaa weeye ninkaas wuxuu weliba Maraykanka waad garanaysaan waxa aad ugu fara badan baruurta. Maxaa yeelay waxaa ku badan cuntadan fast foodka la yidhaahdo oo maaragta maxaan ku leeyahay hamburgerka iyo maxaan ku leeyahay waxyaabahan soodhooyinka ama mathalan faantada iyo kookada iyo waxaas iyo hamburgerkaas iyo waxaa jibsigan degdeg waxa la isku cunayo la shiilo ayaa aad ugu fara badan. Sidaa daraaddeed badaanada weliba caruurta Maraykanka aad bay u fara badan tahay. Marka ninkan wuxuu ku takhasusay yani sida badaanada loo dhimo, ya waana culimada waaweyn ee looga dambeeyo caafimaadka. Sidaa daraaddeed ninkaasu yani waxa weeye wuxuu leeyahay meelo fara badan oo yani maxaan ku leeyahay xataa isaga loogu magac daray ayaa jira. Marka kitaab buu alifa la yidhahda Asiyaam uu soonka kaga hadlayo markuu arkay nataa'ijta waaweyn ee soonka ku jirta. Innaga waxaa ina ku filayd amarka Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala, laakiin waxaan isugu sheegaynaa inay dadku ogaadaan in faa'iido fara badani ku jirto.
Miisaanka aad dhimi weyday bisha Ramadaan, miisaankaad ku dhimi kartaa, waa haddii aad sidii loogu talagalay u soontid, habeenkiina aadan cuntada iska badin ee wax yar aad ka cuntid. Sidaa daraaddeed Macfadden wuxuu leeyahay ina asawma naaficu liljism, soomku wuxuu anfacaa buu leeyahay jismiga, ya yusafiihi min rawaasib sumuum, sunta jirka ku samaysanta ee faraha badan ayuu ka sifaynayaa buu yiri. Ma ujeeda? Taasoo ay keento yacnihi aqdiyada cuntada qofku cunayo iyo adwiyada. Madaxa laga qabtay, paracetamol baan cunay, lafaha ay xanuunay, ibuprofen baan cunay, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, dhakhtar baan tegay, daawo kale ii soo qoray. Waxyaabahaas oo dhan oo jirka ku haraya ayuu soomku uu sifaynaya. Yani waxyaabaha lagu daweynayo soonka, yani waxaa weeye marado, cudurro aad u fara badan ayaa ka mid ah oo aan qaar qaybna soo sheegnay. Yani maxaan ku leeyahay, sida caloosha cudurrada ku dhacaya waataynu sheegnay, jihaaska casabiga waataan sheegnay. Yani weliba caloosha waxa weye marka la soomiyo waxaa laga arkaa nataa'ij degdega ayuu qofku uu ka arkaya. Ya waxaa kale sidoo kale amraada jirka dhiigga ku dhacda oo kaleeto, ya kuwa xididada ku dhacda, rheumatismka xataa soomka daawo ka yahay sida ay sheegeen. Macfadden wuxuu leeyahay yani waxa weeye dadka soomka isku daweeyey oo weliba uu sheegay markuu arkay iyaga, yani magacyadoodii iyo cuduradoodii, cuduradii lagaga daweeyey iyo taariikhdii la daweeyey, wuxuu leeyahay ina kula insaanin, ya qof walba yaxtaaju ilaa an yasuum, inuu soomo u baahan yahay. Ma ujeeda? Wakadalika ay marad, cudur walba soonku waxbuu ka taraya. Ma ujeeda? Marka wuxuu leeyahay cuntada iyo adwiyadu jirkay ku kulmaan, ya marka jirka culays bay ku keenaysaa, nashaadkii bay cuslaynaysaa. Lidaalika markuu qofku soomo, yani khafa wasnuhu, wasnigiisaa yaraanaya, sumuumtii jirkiisa ku jirtay waa baxaysaa. Ma ujeeda? Way soo furfurmaysaa, way soo furfurmaysaa ilaa jirka ay ka sifowdo. Sidaas daraaddeed yani waxa weeye waxaa la doonayaa inaynu bisha Ramadaan ku dadaalno, inaynu bisha Ramadaan yani rawxaaniyaadkeenna aynu kor u qaadno, inaynu cibaadadeenna badino, inaynu akhlaaqdeenna wanaajino, inaynu maaragta maxaan ku leeyahay cuntada yarayno, in aynu cuntada yarayno. Haddaad tijaabisid Ramadaanka, haddaad dhowr xabood timira ya iyo biyo, caagad yaroo biyo aad cabtid iyo dhowr xabo oo timira haddaad cabtid, aad cuntid, oo aad markaas maqribka intaad tukatid, yani maqribka ka hor baad xoogaa timira, yani 5 xabo 7 xabo oo timira iyo xoogaa biyo aad iska cabaysaa, masaajidkaad ku tukatay, waaba iska joogtay masaajidka, qur'aan baad akhrisatay. Yani cishaha iyo maqribka inta udhaxaysa haddaad carabkaaga uusan fududayn, 2 jus, 2 jus iyo bar, 3 jus baa ka tuuraysaa. Cishihii baad tukanaysaa adigoo fudaydka aad yaabaysid, taraawiixdaad ku daraysaa adigoo aada u fudud, waxaad guriga tegaysaa adigoo aad iyo aad iyo aad fudayd iyo caafimaad dareemaya. Markaas haddaad wax yara cuntid, yani luqaymataan, dhowr cantuugoo yar yar haddaad cuntid, dabeetana biyahaaga iska cabtid oo aad iska seexatid oo suxuurta soo kacdid oo xoogaa yara cuntid oo bisha aad saa ku dhammaysid, runtii waxaad arki doontaa wax la yaab leh. Bal qof walbow Ramadaankan soo socda hala tijaabiyo. Sidaa daraaddeed waxaa lagu naseexaynayaa, yani xataa ma aha soomka faradka ah keliya, xataa kan sunnaha ah, Isniinta iyo Khamiista in la soomo, ayaam albiidka in la soomo, yani qofka waxay u tahay waa sabab ra'iisiya oo caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya. Ninka la yirahdo Alan Coach isaguna waxyaabaha dadka uu kula taliyo, dadkan dhakhaatiir muslina xataa maaha, waxyaabaha ay kula taliyaan dadka waxaa ka mid ah inay soomka ay badiyaan, yani inuu qofku soomo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay xataa soomku wuxuu daawo u yahay, yani maxaan ku leeyahay, fi cilaaj sukar ya sokorta, inkastoo dad badanoo sokorta qabaa aysan basoomi karin, leanno gaajadii ma xajin karaan. Marka qofka aan xajin karin isaga oo arrintiisu khatar tahay, isaga kiiskiisu waa gaar. Laakiin yani waxyaabaha lagu daweeyo ayay ka mid tahay ayay leeyihiin. Sidaasoo kale Carlson dhakhtarka la yidhahda isaguna wuxuu leeyahay waa wasiilo naafica, yani qofku inuu soomo caafimaadkiisa naafic bay u tahay buu leeyahay. Sidoo kale yani waxa waaye dhakhtarka isaga la yidhahdo Jennens isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay yani xaalaadka maradiga ah ee xanuunka ah ee soonku uu daaweeyo waa wax aan la soo koobi karin.
Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyaguna ka hadlay oo gaalada ah, ya Robert Bartol dhakhtarka la yidhahdo, isagana waa tabiib amriiki ah oo isaguna yani maxaan ku leeyahay dhakhtar caana ah. Isagu wuxuu leeyahay shaki male fi ana asawma min alwasaa'il alfacaala ya fi الtakhalusi min almicrobat, yani waxyaabahaas jirka ku ururaya iyo microbatka iyo microbe zahri iyo waxaasoo dhan jirka waxaa ka safaynaya buu leeyahay, waana takhasuskiisa, yani waxaa ka safaynaya soomka. Maxaa yeelay soonku yani wuxuu soo celinayaa khalaaya jirka ka dhintay ayaa dib u soo noolaanaya oo nashid noqonaya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay nadariyat tajwiic, yani waxa weeye waa nadariyad in la isgaajaysiiye ah. Wuxuu leeyahay waa nadariyad aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa daraaddeed dadka sooman waxaa la rabaa inay ogaadaan fawaa'idaas dunyawiga ana inay ugu jirto. Lidaalika tijaabiya, cuntada yareeya, ruuxaaniyaadkiina badiya, qur'aanka aad u akhriya, adkaarta badiya, ducada badiya, salaada badiya. Ma ujeedaa bisha Ramadaan cuntadana aad u yareeya, waxaad arki doontaan cajaa'ib yaab leh. Ma ujeedaa sanuriihim aayaati fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Aayaadka iyagaan tusaynaa buu ilahi subxana watacaala, jihooyinka iyo naftoodaan ka tusaynaa ya inay ogaadaan in meesha xaq yaallo wey. Ya awalam yakfi birabbika anahu cala kuli shayin shahiid. Lidalika waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaamu cala almursaliina wsala allahu cala nabiyina Muxamed.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.